Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Intiina halkan fadhida saaka waan salaamayaa, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaada golaha, Xildhibaan Aamina Fariid, xogayihii guud ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii waaxaha golaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ujeeddada kulankeedu aynu isugu nimi waxa weeye inaynu munaasabadda qaranka ee 18 May aynu u hambalyeyno golo ahaan qaranka, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba, innaguna aynu isku bogaadino, isku hambalyeyno munaasabaddaas qaranka oo ah munaasabaddii 35aad, halku dhegeedana loo bixiyey aqoonsiga iyo adkaysiga loo bixiyey. Inaynu munaasabaddaa isku hambalyeyno, shacabkeenna iyo golaheenna iyo dowladda iyo qarankana guud ahaan aynu u hambalyeyno oo aynu kaalinteena ka qaadano. Waxaa loo baahan yahay inaynu sanadkan kaalinteena ka qaadano dabaaldegga iyo dhooltusadka iyo hambalyeynta iyo maxaata qiimeynta maalinta qaranka ee 18-ka May oo berita ah. Intaas weeye ujeeddada aynu isugu nimi. Iminkana waxaynu iyana arki doonaa shaqaalihii golaha oo iyagana idinku de intiina madaxda baatiina, intii golahana shaqaalihiisiina iyagana waa la qaabili doonaa. Arrintaasi intaasaynu u gudbin doonaa. Intaasuna weeye ujeeddada aynu isugu nimi iyo aynu munaasabadan ku xusayno. Asalaamu calaykum.